Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay calanka beesha Masare Saransoor ayaa maanta lagu qabtay magaalada Mandheera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada iyo haweenka beesha Masare ee ku nool magaalada Mandheera. Munaasabadan loogu dabaaldegayay calanka beesha Masare ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha dhaqanka Soomaalida sida dhaanto iyo gabayo ammaan ah.
Idina waa lagu hordaa urkeed waa la eryada waa lagu hirtaa oo dadka lagu galbadaadi aniday dhigahayeen nin walba dhaqashadiisa ilaaleeyo badaaman suuqada saddex waa dhibkey dadkaas waa dhibkey dumarna waa dhibkey dhiley wiiraneen dhaqaray weli waa gabadha qori garan hadda yaro codkayda waa dhuufaane madii kalay wadibaa yare arkay welibaane.
Si kastaba ha ahaatee, calanka beesha Masare ayaa sanad walba loo dabaaldegaa 20-ka bisha sideedaad.